رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda iyo martisharafta kale iyo warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah in halkan aan ku daah furno in shirkadda waddaniga GTS ay nagu caawisay oo ay kaga qayb qaadanayso runtii dadaalka loogu jiro sidii looga hortegi lahaa xanuunkani COVID-19 ama coronavirus loo bixiyey, iyadoo tallaabooyinkii la qaaday guddigu ay qaaday waxaa ka mid ahaa in dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka la diiwaan geliyo meeshuu doonaha joogeen. Tallaabada annagoo qaadnay oo go'aanadii guddiga ka soo baxay ka mid tahay, waxaa markaa muuqatay in la diiwaan geliyo dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka, iyadoo looga dan leeyahay haddii dhibaatadan Alla kama dhiga ay nagu sii faafto, culays badan yimaado, qaranku wuxuu u wada dhaqaaqayaa in laysku gacmaha laysku qabsado sidii hawshaa loo wada difaaci lahaa, sidii hawshaa loo wada maarayn lahaa. Xanuunkani saa la sheegay waa kaa waxa weeyaan xanuun u baahan keliya in la maareeyo oo lagaga hortago waxyaabaha fudfudud oo haddaynu amarkeeda aynu kala qaadanno ama dadku fahmo lagu kala jarayo xanuunkaasi inuu sii socdo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda waddaniga GTS. Halkii aan ugu tala galnayn degmo walba, gobol walba iyo degmo walba dadka iska diiwaangeliyaan xirfadlayaasha caafimaadku oo isku yiman lahayn xafiisyada isku yiman lahaayeen ee wakhti ay qaadan lahayd, qalin iyo warqad la qaato la qoro wakhti qaadan lahayd. Systemkan ama dunidu maanta waad ogtihiinoo waa laga tegey. Waxaa la idhaha qalin iyo warqad iyo buuggii registerka la odhan jiray, register ee wax lagu qori jiray waa laga tegey. Dunidu waxay maraysaa wax la software oo wax walba fududaynaya. Kaa idinkuba dee daqiiqadaad maanta saa wax u qortaan ama aad u hadashaan adduunyada daqiiqad ku gaadhsiinaya iyo qoraalkii iyo nidaam oo dhanba u wareegay. Marka waxay noqotay in runtii iyagoo isxilqaamay oo saa wasiirku sheegay aynaan u yeedhin annagu ay garteen in markii mar haddii la yidhi ha la diiwaangeliyo dhammaan xirfadlayaashii caafimaadka, inay yidhahdaan war annagaa hayna systemkii lagu diiwaangelinayo oo dhib yar, qof walba isagoo gurigiisii jooga, degmadiisii jooga, halkaa iska diiwaangeliyo, yidhahdo anu master hebel hebel waxaan ahay, mudane hebel hebel oo dhakhtara oo jaamacaddaa ka soo baxay, halkaa kusoo tuuro. Anu waxaan ahay hebel hebel ama heblaayo hebel oo neeresa oo ka soo baxay jaamacad heblaayo, sidaa halkaa ka soo geliyo. Waxaa taasi imanaysaa markaa in halkan oo kale, Hargeysa oo kale oo maanta caasimaddiiya oo maanta rubuc ku nool populationka Somaliland ku nool, rubuc halkan ku nool yahay, diiwaangelintiisoo keliya inta xirfadla ay iska diiwaangelinaysaa waxay samayn lahayd inay wasaaraddaba ay culays saarto, isla markaana ka hortegii ka hortegayna xanuunkana dee ay qayb halkaan ka hortegayna ay keentay in dadkiiba soo ururiso. Faa'iidada labaadee maanta systemkaasi leeyahay waxa weeyaan dadkii soo ururi lahaana mas wuxuu inaga joojiyeen inuu soo ururin oo qofkii soo gurigiisii joogo iska soo diiwaangeliyo, halkanna xogtii wasaaraddii caafimaadku ay ku hesho. Taasaan maanta aynu daah furaynaa, waana isku soo dhoweynaynaa, waana kugu mahadnaqaynaa shirkadda waddaniga. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka runtii oo hawsha aad iyo aad ay ugu badan tahay, oo annagu haddaan guddiginahay de waxaan nahay madaxdii siyaasadda soo dejinaysay, laakiinse fulinteedii ama waxa aad maqasheen guddiye la samaynaya waxaa loo wada socdaa la wada caawinaya waa wasaaraddeenii caafimaadka ay noo qaabilsay hawsha. Idinka haddaad tihiin, haddaan annaga nahay, hadday cid kala tahay, waxaynu wada shaqaynaynaa oo aynu wada barbar joognaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Talada ay soo saarto idinkaa lanaga rabaa inaad cid walba gaadhsiisiin. Go'aanka annagu guddi qaran ku soo saarno way fulinayaan, waan ku garab joognaa. Waxaan dhammaanteen ina hogaaminaysa waa wasaaradda caafimaadka. Hal dardaaran oon leeyahay qoladiina warbaahinta, xanuunkani waa baahiye ama waa faafe, waa faafe. Idinkuna waxaad tihiin warbaahin, marka waa inaad ka horgeysaan xanuunkaa baahaya ama faafaya. Warbaahintiinna waa inaad ka horgeysaan. Siday warbaahintiina u shaqayso ayuu faafitaanku u yaraanaya.
Sida aad isku xil saartaan eed mas'uuliyad qof walba idinka mid isku saaro oo maanta nina unu ku doonin dhaqaale ku siyaasadayn ayuu xanuunkaa baahayaaye ama faafayaaye warbaahintaa ka hortegi karaysa. Oo waxaan sheegno haddaad sideeda u wada sheegtaan dadkii, haddaad ereyada nasteexada leh eed markaad ururisaan, maaha ama awaamiirta ka imanaysa dowladda keliya maaha, xitaa ereyada wanaagsanee tu abwaan sameeyey oo heesa, tu majaajilo lagu matelay, ku filim lagu matelay, inta wanaagsanee dadka maskaxdooda galaysa inay tilmaan farriina u noqoto o dhan, haddaad aad gelisaan maarata social media, haddaad gelisaan, waxaad qayb ka qaateen inaad nafo badan oo bini aadamka aad badbaadisaan. Sababtoo xanuunkii wuxuu noqday gebigiisii inaynu kala fogaanno, inaynu nadaafadda ilaalino. Dadkeenni wadeenka arkayo weli maanaan sidii sharcigu ahaa ama law enforcementkii weli maanaan gaadhsiinin. Waa laga yaabaa in dadna nagu canaanto idhahaan dowladda xukuumaddu amarada soo dejisay waxba kama jiraan, dadkii uu iska fadhiyaa, waa kaa weli iska qayilayo, waa taa halkan la idhaahdo. Dee weli waxaan inaan baanash garaynaan weli ka warwareegaynaa, laakiinse hadda xalay waxaan guddigu waxay go'aan qaatay, dee haddii dadkii wanaaggii iyo farriintii sideeda u qaadan waayo, waxay iman doonta in sharciga la fuliyo, in qofka suuqa lagu karbaasho, 10-ka qof ee meel wada joogta ama meel si xun u fadhida ee hoosta iskaga jirta in la karbaasho, in la ganaaxo, in la xidho, inta waa imanaysaa. Waad la socotaanoo dee waddannada waa idinka la wada socdee, miskiidkii baa yaa lagu karbaashayay kuwii galayeen waddannada qaarkood oo la leeyahay dantiina kuma jirta inaad soo ururtaane cibaadada ku cibaadaysta aqaladiina. Waa cibaadadii ugu qaalisanayd ee Ilaahay ina abuuray noo soo dejiyey ee Nebigeena alayhi salatu salaam inoo keenay iyaa lagu karbaashayay waddannada qaarkood, ha imanin ee gurigiina jooga, cabsi laga qabo ama dhibtan jirta awgeed. Marka inaan ku karbaashno miskiidka iska daayo, inaan ku karbaashno inta sida xunu fadhida meelaha maalin ku urursan ama jaad ku cunaysa ama maqaaxi yaroo shaah laga cabayo in yaroo kooban afka la isku wada saarayo, inaynu ku karbaashnaaye oo ku fulno sharci wuyna siinayaa. Sababtoo dantiisa waa in lagu karbaasho oo lagu ganaaxo oo lagu xidho dantiisa qofka maanta shacabka reer Soomaaliya waa dantooda. Marka waxaan anagu adkaynaynaa in fariimihii ka soo baxay guddiga sare iyo fariimaha ka baxaya maalin walba wasaaradda caafimaadka in sidoo loo qaato, sababtoo waa badbaado nafteenna, waa badbaado nafteenna. Weli maynaan gaadhin inaan idhaahno wax walba ha la xidho. Tan gaaladu yidhahdaan shut down bay dhahaan, shut down. Waxaan u gaadhi laanahay innagu awooddaa maanta ama dadkeenni maanta dee wuxuu ku dhisan yahay dad quutal daruuri yoomka soo rita. Marka waxaan rabnaa haddii mar dadkii weli laga xidhi karay albaabadii, inuu qofkii haddaba isagoo maarata quutal daruuriga ridanaya oo cuntadii shaqaysanaya inuu fariintii caafimaadka ku dhaqmo dee, oo ka dukaanka jooga ay farxalkiisii uu sameeyo, kala fogaashihii la sameeyo, qof kasta meheradiisa isagoo jooga haddana inuu isku darsado labadii arrimood isku wado, caafimaadkii dantiisa ahaa iyo in yoomkii iyo quutal daruuri rito in la isku rido. Labadii arrimood isku wadnaynu u baahannahay. Hadday saddex arrimuhu sii adkaadaan, wax walba waa laga yaabaa inuu sii adkaan doono. Ilahay waxaan ka rajeynayna Ilaahay sidaa la sheegayo culimmada caalamka ay sheegayaan, baalkan waa safmar. Waxaa la leeyahay 100-ka qof inuu laba ku dhaca laga yaabaa. Intaa ku dhacayna haddana waxaa la leeyahay 80% uu safmar ku noqonaya, 20% baa u daadanaysa oo waxaa laga yaabaa inay serious ku noqdaan. 20-ka haddana marka la sii waxyana 3% ama 4%. Dee waddannada qaarkood oo 10 bayba gaadheen, ama Talyaani oo kale waa waddan keliya 10% ka kor maray. Marka qiyaasaha la qiyaasayo caasimadda maanta aan joogno Hargeysa oo 1 milyan lagu qiyaaso, 1 milyan 2% hadduu ka asiibo waa 20,000. 20-ka kun hadduu 80% uu safmareeyo, 20%-kii kale hadday soo dhacaan 4,000 oo qof ay noqonaysaa. Waxay nagu dhici doona markaa ina dee dadku 4,000 oo qof ama 1,000 qof dee soo daataan oo dhakhtarkaaga inaan dee panic wax galaan dee inagu dhaco dareen naxdin leh. Taana waxaan malinaya inaan maanta diyaar u nahayoo maadaama muddo dheer Ilaahay inagoo xanuunkii wakti dheer wadannadii kale ka socdo, waynu aweergaroonno, maskaxduna aad ba aweergaroysaa. Marka qof walba inaga mid ihi waa inuu hadday dhacda U diyaar garoobaa sidaynu waxu maamul lahayn ama u maari lahayn, oo warbaahintu ayna khalkhalin, oo shacabkuna u khalkhalin, oo madaxdu ayna khalkhalin, laakiinse aynu hawshiisa wax u maanaj garin lahayn u diyaar garoona loo baahan yahay. Loo baahan yahay intaas. Taana xukuumaddu diyaar ma noqotay oo gobolladii qaranka oo waddanka oo dhan waxaa la sameeyey, meel walba meel baa la diyaariyey. Hadhow hadday wax dhacaan maaragtay dadka inta soo dhacda lagu ilaalinayo, laguna xanaanin doono. Marka waxaan aad iyo aad idinku mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinayaa inay mas'uuliyadda ummadda reer Soomaaliya mas'uuliyad wadareed u qaato. Waxa weeyaan dhibaato caama oo ummaddii saamaysay. Taana waxaa laga baxayaa waddannadu see u kala ay u kala dadaal badan yihiin, siday iskugu xidhnaa u kala xidhnaansho badan yihiin. Innagoo Ilaahay baan tala saarannay, sida duni raggii faanaya dunida horumartay faanaysa wax walba waan diyaarsanay lahayd. Waa idinka maqlaya wax dhibaataa inuu jiiray oo awooddoodii ka batay. Innagu se Ilahayna waan tala saaranaynaa, taladeenna waynu midaynaa. Marka waxay noo ballanaya inaan talada Ilahayna tala saaranno, taladeena aan midowno, midayno, meel looga soo wada jeesano sida xanuunkaas u faafi lahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahadnaqayaa wasaaradda maxay hay'adda waddaniga ay nagu caawisa hawshaasi oo noo fududayn doonta wixii aynu u baahnayn ahaa inaan diiwaan gelinno. Diiwaangelintu macnihi waxa weeyaan waa laba arrimood. Ma horta qofku inuu isdiiwaangeliyaa yaa kowa. Kolkaan diiwaangelinta helno, haddana qofku waa la sii kala saarayoo mutadawacnimadu maaha wax laysku khasbo oo laysku amro maaha. Haddana iyagaa marka la dhaho mutadawac baa loo baahan yahay, intaa isdiiwaangelisan isagaa haddana soo tigarayn doona inta qof ee mutadawac noqonaysa, hadduu yahay dictoor yahay, hadduu yahay nurse, hadduu midwife yahay, hadduu technician kale oo caafimaad yahay. Hadhow haddana waxaa loo marka diiwaangelintii guud la helo, waxaa ku xigi doonta yaa mutadawac oo diyaar hawsha. Nin kastaba isagaa soo sheegi doona. Kolkaa xogtii oo la hayaba hadhow sidaa la sheegay dee fariinta ama wadar loogu diri doonaa ama waaxid loogu diri doonaa ama gobol gaara ama degmo gaara. Haddii degma dhib ku gaara ku dhibaato, degmadii baa markaa lala hadlay, wax la odhan doonaa dadkii halkaa iska diiwaangeliyay degmada Heblaayo waxaasaa la faraya. Marka wax badan buu inoo fududaynaya hawsha, hawl badanoo qaadan lahayd ina wakti dee bila iyo qaadan lahayd ayaa iminka adduunyada horumarka ay gaadhay iyo technologigu waa one click, waa la yar taabanayaa, messageka yara daqiiqada ku baxaya weeyaan, amarkiina daqiiqada ku gaadhay, cid walba ku gaadhaya. Marka aad iyo aad ba umahadsantay wasaaradda iyo hay'addu, aad ba u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waxay noo ballana fariin isku mida, fariin isku mida oon ummadda u gudbino yaa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.